Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa daahfuray tababaro ku saabsanaa khaladaadka soo noqnoqda ee baadhista hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Waxaana soo agaasimay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Kulan howleedkaas oo ay kasoo qayb galeen badiba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka Somaliland, oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxyaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka, kuwaasoo isdul taagay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Waan ogahay agaasimayaashu wax badan igamay soo horreynin oo shaqada waa ku cusub yihiin. Waase suurtagal in badan oo agaasimayaal hore ahaan jirtay iminkana inay agaasimayaal yihiin oo aada khibrad ugu leh maamul way jiraan. Agaasimayaasha maamulka ee lacagtu waxaan u malaynayaa muddo dheer bay joogeen, waa expertka dowladda weeyaan, waa hanti runtii qaali ku ah waddanka. Waxaan odhan karaa waa wadnaha waddanka ee operationka iyo howlaha muhiimka ee soconaya runtii kala fuliya, waanay ku ammaanan yihiin shaqada muhiimka ah ee qaranka u hayaan, xogta ay waddanka u hayaan. Meel muhiima, halbowlo muhiima bay ugu jiraan maamulka iyo lacagtu dowladda. Wax dhibaato kale runtii ma jiraane, un waa wax isku ogaansho weeyaan iyo wacyigelin iyo isdareensiin mas-uuliyadda laynoo igmaday inaynu wax iskaga ogaano.
Waxaan iniga doonayno, waxaan rabnaa inay noqoto waxaynu isku ognahay oo aynu wada bilowno haddii Ilaahay idhaa. Wixii markaa la isku ogyahay dee hadhow tolama xuma xisaabtankeeda in muxuu ahaa muran iyo ku jiqsi iyo anigu ina hebel baan ahaana beri toolo shaqayn mayso. Waxay noo shaqaynayaa waxa weeye systemkaa la inagu hogaaminayo, siyaasigu inagu hogaaminayo, dee inaynu farsamo yaqaanadeennuna aynu ku dhaqanno haddii Ilaahay idhaa oo aynu hirgelino. Marka waxaan soo dhaweynayaa shirkan, waana waxaan inagu hambalyeynayaa inaad ka soo qayb gasheen, inkastoo ay nasiib darro tahay 123 qof baanu sugayno, dee 60-na ma dhamidin sidaan u malaynayo. Laakiin madaxweynuhu waa kii codsaday in loo keeno liiska. Dee aniga lafteeda waa filayaa oo Arbacada 123 qof ayaan sugayaa inay ii yimaadaan, oo wasaarad walba laba qof baan ka sugaya. Waa maqlaysaan agaasimayaasha guud, haddii Ilaahay idhaa inaad maalintaa soo dirtaan. Waan idiin soo diri doonaa invitationka berri haddii Ilaahay idhaa.
Wasaaraduhu waxa hanti badan oo aanta miisaaniyadda ahayn ayay gacanta ku hayaan. Hantidaasi waa hanti mashaariicaysan, hay-adaa bixiya, ama hay-ad caalami ha noqoto ama urur ha noqoto ama international NGO ha noqoto. Isagu miisaaniyaddii ha gudbiyo, laakiin hantidani waa hanti dowladeed, ayaa kala xisaabtamaya.
Ugu dambayn waxaa tababarkaasi si rasmi ah u daafuray oo halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu ka warramay sida loogu baahan yahay in agaasimayaasha guud iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyuhuba ay u daahfuraan nidaamka maaliyadeed ee qaranka Somaliland ay u hayaan, isagoona arrimo dhowra taataabtay, fariin adagna u diray wasaaradaha ay arrimahaasi ama tababarkani khuseeyo.
Agaasimayaasha maamulka lacagtuna ha maqlaan. Dowladdan marka la yidhaaho wax isdhaafin iyo maamul xumo waa zero zero tolerance. War haddaba qaata, berri ninkaan qabanno ha odhanin war waxba la iima sheegin. Hanti dhowrihii guud waa ka ayag jooga. Maalin dhaweyd baan is aragnay, xafiisku igu yimid, waxaanu isnina Ilaahay baa ogaa, waa idin odhanayaa. Halkaa Muniir baa soo fadhiyo, isagaa warbaahintii wax ka shaqayn jiray dowladihii hore. Waxaa jiray mar baa lagu qaaday campaign wax isdhaafdhaafintiiyo maamul xumada. Hees baa jirtay, afar bayd baan ka soo qaadaya. Waxaa ku jirtay: ha is odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo, ha is odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso. Gabdhayo sooma arkaysaan canka waa jeebka. Ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso. War hoys jira. Waxaan idinku imaday maanta inaan fariintaa idiin sheego. Waa zero tolerance.
Sababtoo ah halkaad joogtaan iyo kuraasaad fadhidaan hadday wax ka qaldamaan, waxaan sheegaynay dowladnimadu inoo socon mayso. Xil baa idin saaran, xilkaa la idin saarayna kitaab baa gacanta saarteen. Waxaan soo jeedinaa weliba qolada maamulka lacagta, malaa idinka la idinma dhaarinina, waa idin dhaarin doonaa haddii ala dhaaro.